Dharbaaxday.
Macalin, aniga inaad i dharbaaxda kama xumi, laakiin dheemantan dhabankeeda inaad dharbaaxsho gaarsiiso, dhimasho ayaa kaaga dhow.
Waayahay, waa inoo taalaa.
Adigii ninkan maxaan iiga dhexeeyo?
Intaad dharbaaxin inaad i weydiisa ayay ahayd.
Middaas ma aha su'aasheeda jawaabteeda ee ninkan maxaan iiga dhexeeyo?
Waa macalinkayga geerashka.
Macallin dugsina ma ahan. Yaa awood u siiyey inuu ku dharbaaxo?
Wuu saxan yahay.
Micnahaaga dharbaaxada aan dharbaaxay waan ku qaldanaha, soo maaha?
Marka hore inaad i fahanta isku day. Ninkan waa macalinkayga geerashka. Shaqo ayuu ii diray. Shaqaduu ii diray anigoo qabanaya i soo wacday. Anigana shaqadii waan ka soo tegey, waana sababta keentay inuu ii dharbaaxo.
Oo adiga dharbaaxadaas raalli miyaad ka ahayd?
Haa, maxay dhibaysaa?
Anigana si fiican ii dhegayso. Jirkaaga dharbaaxsho iska daayay, qofkii isku daya inuu waxyar ku gaarsiiyo indhaha ayaan kala baxayaa. Ninkaasna waxaan tusinayaa aabbahayga awoodda uu leeyahay. Ballan waxaa igu ah inaan geerishkiisa albaabada isugu dhifto.
U kaadi Sagal. Haddii aad arrintan aabbahaaga u sheegto, dib dambe ma kula kulmi doono, ogow. Maxay tidhi? 143, oo micnaheedu yahay "I love you." Markaa marka xigta haddaan kulanno, aniga ayaa jaceylkayga u sheeganaya, sababtoo ah daahna hortiis dafana ayaa jooga.
Waryaa, saaka wiilka ma imaaday?
Wiilkey waa, macalin.
Wiilkii ugu dambeeya geerishka la keenaya.
Waxyar ka hor ayuu imaaday. Shaqada shalay aa u dirta ayuu hadda qabanayaa.
Igu yeer. Shaqa aan shalay kuu diray maanta ha ii qaban, ama inaa ciqaab marto ama inaa eraddaas ka degto.
Ciqaabta ayaan diyaar u ahay.
Okay, qorraxdaad fadhiiso. Waryaa, adiga ooliyada soo qaaday ku shub.
Ooliya ah? U kaadi.
Haddaad diidday in lagugu shubo, iridda waataa, dambana ha igu soo laaban.
Shaqada si dhib leh ayaan kugu soo helay, waxaana loo baahan yahay inaa u dhabar adeegto. Haddii shaqadan aad dayacdo, guriga ha ku soo laaban.
Meel uma socdee, shaqadaada qabso.
Adiga madax adeegan goormaa iska dhaafaysaa?
Waxaa raba markaa helo.
Maxay yihiin waxaa rabto?
Waa qofuu qalbigayga doonaayo.
Adiga markaan waa isbeddeshay. Sagaltii aan aqaanina ma tihid.
Waa runtaada. Sagaltii aad taqaanay waxay ku jirtaa marxalad, waxayna maraysaa heer ay nafteeda koontarooli weyso.
Wax walboo noloshaada ku soo kordho waad ii sheegi jirtay, laakiin baryahan dambe waxaad bilowday inaa wax iga qariso.
Waa siday adiga kula tahay.
Awel markay jaamacadda xiran tahay, aabba ayaa tigid noogu qalqaalin jirtay, waana isla soo dalxiisi jirnay. Sanad walba inuu dalxiiskaas kaa baaqdana aad ayaad u necbanaan jirtay. Ee sanadkan maxaa isbeddelay?
Nolosha marka hore qalad ayaan ka fahansanaa, laakiin sanadkan waxaan ogaaday nolosha macaanka ay leedahay.
Waxaa intaasoo sano fahmi weysay oo sanadkan aa fahantay maxay tahay?
Waxaan fahmay nolosha inay kelinimadu ku qurux badnayn.
Warkaaga ma fahmin. Ma waxaad idhihi rabtaa jecel ayaa i gale?
Haa, jacayl ayaa i galay.
Adigii jaceyl?
Waad yaaban tahay, soo maaha?
Haa, waayo waxaan ogaa inaad ahayd qof go'aan adag, ismana dhehaynin Sagal ayaa go'aankeeda beddeli doonto.
Su'aasha qof walba isweydiiyo ayaa ah, maxaad keli u tahay ama aadba wax u jeclaan la'dahay? Laakiin isma weydiiyaan qofka uu Ilaahay ugu talagalay xilligay helayaan. Waxaa tahay saaxiibkayga iigu dhow. Waxaan rabaa arrinaan aabba ka qariyay inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrintaas?
Waxaan jeclahay wiil, laakiin uma malaynayo inuu aabba ii oggolaanayo.
Muhiimadda aabbahaaga ma ahan, waa inaa labadiina isjeceshihiin.
Haddii aan isjecelnahay xataa, aabba ma oggolaanayo.
Adiga waxaas ka bax, aabbahaaga aniga ayaa ka dhammaynayo. Ee adiga ma hubtaa inuu asaga ku jecel yahay?
Weli afkiisa kama maqal, laakiin indhihiisa ayaan ka dareemay.
Muhiimadda waa afkiisa. Haddaanan afkiisa ka maqal, keligaa ayuu jecel ku hayaa.
Waan hubaa. Aniga waan jecelahay, isigana wuu jecel yahay.
Adiga niyaddaada ha raaraacin. Qunfac iyo jacaylkana marnaba ma qarsamaan. Hadduu ku jecel yahay, asaga ayaa kuu sheegan lahaa.
Hadday sidaa tahay, waxaan hayaa Qorsho aan ku ogaan karo inuu jecel yahay ee adiga garab ma igu siinaysaa?
Haa, hadduu qorshe macquul yahay.
Ka waran beri haddaan asiga ballamiyo, goobta aan ku ballamiyena labadeenna aan isku raacno?
Kadibna?
कहानी है ये तो जिंदगानी है।
Arrintaas amay dhibaato iga soo gaartaa?
Ha ka cabsanin, anigoo taagan gacan kuuma qaadayo.
Okay, waa yahay.
Aamus, aabbaa soo socdee.
Gabadhaydii, orod adiga qolkaaga aad.
Waayahay, aabe.
Haye adiga.
Waa okay, mudane.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo ee si sax iiga jawaab.
Waa yahay.
Gabadheeda wejigeeda murugo ayaa ka muuqato. Xaggee ayuu dhibka ka haystaa?
Mudane, aniga wejigeeda waxba igama muuqdaan ee adiga maxaad ka dareentay?
Su'aal aan adiga ku weydiiyey ayaad aniga igu soo celinaysaa.
Sidaa ma ahan.
Ma jiraa Sagal wiilay xiriir leeyihiin?
Aniga kuma arkin.
Inaad wax ii sheegto diyaar uma tihid, balse haddaa meel kale wax ka maqlo, shaqadaada ayaa ku weynaysaa. Haddana waad fasaxan tahay, orod iska tag.
Okay.
Nin weyn wax looma sheego. Arrinta gabadhan Sagal ah waa inaan baarid saxa ku sameeyaa.
Muxuu ku dhahay?
Wuu soo socdaa, waana qasab markuu imaanayo inaan u sheekaysano sida laba ruux wax ka dhexeeya camal.
खुद पे पहले ना इतना यकीन मुझको हो।
Sagal iyo qofkan maxaa ka dhexeeya? Mise waxay halkan igu ballamisay inay qalbigayga dhaawacdo?
Xariifka midkan soo socda miya?
Haa, yaa lagaa dareemin.
Haye Sagal.
एक बात
Waan ku salaamay.
तू
Sagal, maxaa kuugu dhacay?
Waxba.
Waayahay, yarkani muxuu ahaa?
Asaga weydii.
Su'aasha adiga ayaan ku weydiiyey. Miiga jawaabaysaa haa ama maya?
Labadeenna waxa naga dhexeeya adigoo hubsan. Yaa amar kuu siiyey inaad gabadha ku qayliso?
Aamus kala biyow.
हर जीत भी।
Adiga maxaa samaysay?
Qofkani wuxuu yahay ma ii sheegaysaa mise asaga ayaan ka sheegsiiyaa?
Aniga kuuma sheegayo, dambana korkiisa ma taaban kartid.
Okay, iima sheegaysid soo maahan?
Abasanya, hadalkayga maqal, jooji.
Hadal waryaa, maxaa idinka dhexeeya adiga gabadhan?
Adiga markaa ii maseerays, maxaa labadeena naga dhexeeyo?
पता आवारगी।
Ma taqaanaa waxa naga dhexeeya wiilkan?
Yaa?
Yaah ma ahane, korkiisa ka leexo.
हाँ।
Soo istaag, aboowe.
तुम मेरे।
Anigaa kuu yeeray, waxaana kuugu yeeray arrin aan ka seexan waayo.
Midaas waa aniga shaqadeyda.
Waan ogahay inay shaqadaada tahay, waana sababtaan kuugu yeeray.
Hagaag, waa kuma qofka aad ka shakisan tahay?
Waa qof aanan ka kaftamin.
Mar haddaadan ka kaftamin, shakiga maxaa keenay?
Shaqooyinka hore aad qaban jirtay way ka beddelan tahay shaqadan, waana arrin family ah.
Waan gartay. Waa kuma qofkaas?
Waa aniga gabadhayda.
Ma adiga gabadhaada?
Haa.
Maxaad kaga shakisan tahay?
Inuu barnaamij kala jiro iyo inay wax jeclaatay.
Gabadha wax way jeclaan kartaa, ayadana waa la jeclaan karaa. Maxaa dhiboo ku jiro?
Labadaba waan ogolahay, laakiin waxaa jiro dhib aan ahayn labadaas.
Muxuu yahay?
Aniga gabadhayda waa noloshayda, murugteedana way dhibaysaa. Sidaad og tahayna magaalka waxaa ku jiro dad isku bahaystay dhallinyarada noocan inay tahriibiyaan. Aniga ma rabo gabadhayda inay rafaado. Haddii ay jeceyl noqoto waa arrin sahlan, laakiinse labada waddo mid ayaan ka rabaa.
Intaas keliya haddee tahay, ka seexa arrintaas.
Waayahay, laakiin arrintan yay kula dheeraan.
Waayahay. Xaaladda way adkaatay.